Waa dheh, ma garat? Waalida dhaqanta waa dheh, noocaas waa ugu talgala dheh, ma garat? Wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Queen Canabaa la yaabantii, ma garatay? Waxa ani aan soo wadaa kabeen sharmuutooyin badan oo TikTok ku jiro, magac lehoo caan ah, moobeelasha iPhone-ka ay wataan dhan nimanaa u gadeen, niman siilkooday ku gateen.
Muuqaal kale ayaan idin henaahay. Baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxa ay noqoto meel markaasi lagu soo bandhigo muuqaalada dadka qaaqaawan ee laga hayo iyo kuwa iska duubay oo ay markaasi la wadaageen saaxiibadooda, kadib markii la isfahmi waayena lagu soo daadiyey baraha bulshada. Haddaba Fartuun Balbalaarka oo ka mid ah dadka youtuberada ee Muqdisho jooga ayaa waxa ay dhiirigelisay Queen Canab, iyadoo tilmaamtay in Queen Canab laga qaldan yahay, islamarkaana dadka eedanaya qudhooda ay yihiin dad wax magarata. Fartuun Balbalaarka ayaa waxa ay fariin u dirtay guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada oo ay ku tiri: intii aad muuqaal iska duubi lahayd ama lagaa duubi lahaa, keliya jaceylkaaga kuwa gurigaaga, kadibna wixii rabtiin ha idin dhex maraane. Mar walba waa muhiim inaad iska ilaalisaan in markaasi muuqaalada qaaqaawan laydinka qabto, idinkoo markaasi ujeedkiinu yahay in laydinku indhasarcaadiyo jacaylka maalayacniga ahi. Fartuun Balbalaarka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in laga taxadiro, islamarkaana dadka Queen Canab eedeynaya qudhooda ay yihiin dad markaasi laga hayo muuqaalo sir ah, dhawaana lasoo baahin doono, waa sida ay sheegtay Fartuun Balbalaarka. Marka hore Fartuun Balbalaarka iyo hadalkeeda ay kaga hadlayso eedeynta Queen Canab, saaxiibayaal, nala daawada.
Wallaahi bilaahi waa naxsanahay, ma garad? Queen Canab waxay samaysay, wallaahi bilaahi waa ka naxsanahayaa ku dhahay. Matoor yaa matoor, baawur yaa baawur. Queen Canabey, maanta horta ma isdishay, sumaa cabtay, mise waa iska jirtaa, waa raaxaysanaysaa? Queen Canab waxaa ku dhaha waxaas ka gudub, saaxiibee, ma garad? TikTok video waalisoo waxaa dhehaysaa dhaqanka cusub waa dheh, qaawida dhaqanka cusub waa dheh, ma garad? Waalida dhaqanta waa dheh, noocaas waa ugu talgala dheh, ma garad? Queen Canab, iswaal aday kuu taalaa, ani iwaal aday kuu taalaa dheh. Rag badanaa u raaxeysa Queen Canabay, raaxeysa adina caawo.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Wax waliba waxa ay ku habboon tahay in laga taxadiro ka hor inta aan la sameynin. Fartuun Balbalaarka mar kale ayay muuqaal soo duubtay oo ay tiri: keliya Queen Canab iyo Shusha Cabdalla yaa la eedeynine, gabdho badan oo TikToker ah islamarkaana telefoona iPhones wata ayaa jira, islamarkaana jirkooda ka ganacsada, waa sida ay sheegtay. Rag badan oo qurbaha ka imaada ayaa telefoonada iPhone-ka u iibiyey, bay tiri ee Fartuun Balbalaarka, kuwaas ayaana dhowaan lasoo bandhigi doonaa. Fartuun Balbalaarka oo hadalkeeda laga dareemayay inay u heelinayso islamarkaana ay garab siinayso Queen Canaba si ay meesha kaga saarto eedeynta loo jeedinayo Queen Canaba, ayaa waxaa eedeyn aan loo meeldayn ay kala dullaacday gabdhaha TikTok isticmaala oo weliba teleefoonada qaaliga wata. Waxa ay sheegtay dhammaan gabdhahaasi ee telefoonada iPhonada wata ay u gadeen rag Maraykanka jooga, islamarkaana ay u duubaan muuqaalo sexual ahi, islamarkaana jirkooda ay ka ganacsadaan gabdhahaasi. Annagu caddeyn uma hayne, waa sida ay Balbalaarka sheegtay oo kamid a gabdhaha youtuberada, weliba kuwa markaasi ugu afka dhaadheerayana ka mid tahay Fartuun Balbalaarka. Saaxiibayaal, wax waliba waa ay dhacaan, laakiin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxa ay noqotay meel markaasi lagu iibgeeyo islamarkaana la geeyo waxyaabaha anshaxaan aan wanaagsaneyn, islamarkaana dhaqanka suubanaynu leenahay aan ku jirin. Gabdhaha waa macquul in lagu indhasarcaadiyo jaceyl aan waxba ka jirin, islamarkaana lagu abuuro jaceyl aan dhammaad lahayn, islamarkaana mustaqbalkooda meesha looga dhaco. Iyagoo qudhooda waxaa habboon inay iska taxadiraan, ileen lax waliba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaba TikTok ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu wareejinayay tiro gabdha oo gaaraya lix gabdhood oo la sheegay in muuqaalo laga hayo, islamarkaana dhowaan lagu faafin doono baraha bulshada. Saaxiibayaal, annagu waa yaabnay, idinkuna nala yaaba. Wax walibana waa muhiim in laga taxadiro, intaadan falin ka hor ka fiirsayayna Soomaalidu tiraahdaa. Waan rajaynaynaa in dadkaasi uu Alla soo hanuuniyo. Gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaantooda ayaan kula talinaynaa inay iska taxadiraan, ilaan jaceylka qudhiisaba waxa ay ku fiican tahay inaad ka fiirsato qofka aad nolosha la wadaagaysid, isla markaana aadan u jeclaanin jaceyl ayaa la sameeyaa keliya ama heblaayo qof bay jeceshahay ama waa la guursaday, iyo sidoo kale inaad marka hore isku hubiso qofka aad guursanaysid dhaqan ahaan iyo weliba dabeecadiisa anshax ahaan sida uu yahay. Haddaba Fartuun Balbalaarka ayaa ka mid a dadka markaasi xagga social media markaaynu fiirino aan ka xishoonin, islamarkaana waxyaabaha ay ku hadlaysana mararka qaarkood aan loo dulqaadan karin. Haddaba saaxiibayaal, muhiimaddu waxay tahay qof waliba meeshuus dhigaa lagu gowracahe. Queen Canab aragnay, Shuushu Cabdulla iyo dad kalena waa la sheegayaa, laakiin sidoo kale waxaa habboon in dadka la sheegaya qudhooda in aan.
Baraha bulshada lasoo dhigin. Ninka soo dhigay waxaan kula talinayaa, saaxiib, gabar ayaa kula dhalatay, hooyo ayaa ku dhashay, gabar ayaa kuu dhexaysa, gabar ayaa aabbo u noqonaysa. Waxaan aaminsanahay dadka falkaasi ku dhaqaaqaya inay yihiin dad markaasi xagga damiirka ka dhintay.
Wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Queen Canabaa la yaabantii, ma garatay? Waxa ani aan soo wadaa kabeen sharmuutooyin badan oo TikTok ku jiro, magac lehoo caan ah, moobeelasha iPhoneka ay wataan dhan nimanaa u gadeen. Niman siilkooday ku gateen, siilkooda, siilkooda dhilaa wastee, siilkooday ku gateen. Nin walbaa laba cabeebiyo lacag iisoo tuwadhaa 2000. Asxaabta TikTok, wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Queen Canabaa la yaabantii, ma garatay? Waxa ani aan soo wadaa kabeen sharmuutooyin badan oo TikTok ku jiro, magac lehoo caan ah, moobeelasha iPhoneka ay wataan dhan nimanaa u gadeen. Niman siilkooday ku gateen, siilkooda, siilkooda dhilaa wastee, siilkooday ku gateen. Nin walbaa laba cabeebiyo lacag iisoo tuwadhaa 2000 loo soo tira, video iisoo duubaa laadi labadaas kun video waa loo duubaa, waa loo diraa, ma garad? Fiidiyoyaashaas dhan waa hayaa, ma garad? Shuushu keliha arkina, Queen Canab keliha arkina. Shuushuuna ilaa ay hadda video cadeen meel lasoo dhiga ma arkoosin. Sharmuuto walboo TikTok ku jirto video waa laga hayaa. Idinkeenii taalaa gabdhaha TikToko, nimanka idinka nimanka Maraykanka joogo, micno daro horta qof lacag ku dhiibay oo barafkaas ku shaqeynayo ma jirto. Makula dhanin jaceylkaaga maaha, siilkaaga xunuu arkooyaa. Haddaa nimanaa u baahantihi inuu nii waso, maa magaaladiina ku wastantiin? Xamar imaam Sheekh Rusheeye qur-aan ha ku saaro, taxliishish ha kugu show, 2 maalin ha kaa rusheeye qur-aanka, dhaqan celin ha luu geeyo. Dhaqan celinta oo ku taala u fiican, Tarabuun ku taala u fiican. Waxaa joogaa niman takfiira joogo, niman tabliiqa joogo, naaga takfiir ay tabliiqa joogaan, kulli kuwa caadi sheeqya caadiya joogaan. Islaam TikTok xabadda kelideed hataa way joogtaa. Meesha ha lagu geeyo, 6 bilood ha lagu jaro cuntadaada, qadadaada, quraacdaada, dhaqan celin, qur-aanaa lagu baraa, xijaabaa lagu baraa, edib aa yeeshanaysa. Wallaahi bilaah, Kuwii Canabey, Queen Canabey, anakaanoo raaxeyna, nimankana raaxo uma baana. Kuwii Canabey, naag walbo TikTok ku jirta hadee nin damacdo video hor sababta iskaaga duubaysi ma aqaantin. Naag walba waxay gaaraysaa 35 jir, 20 jir, waa qooqaysin, nimanaa raadinaysin. Naag walba waxay rabtaa in 300 oo garaam oo dahab, 10,000 oo garaam oo dahab. Wallahi bilaa waa naxsanahay, ma garad? Queen Canab waxay samaysa, wallahi bilaa waa ka naxsanahayaa ku dhahay. Matoor yaa matoor, baawur yaa baawur. Queen Canabey, maanta horta ma isdishay, sumaa cabtay, mise waa iska jiftaa, waa raaxaysanaysaa? Queen Canab waxaa ku dhaha waxaas ka gudub, saaxiibee, ma garad? TikTok video waali soo duub, waxaa dhehaysaa dhaqanka cusub waa dheh, qaawida dhaqanka cusub waa dheh, ma garad? Waalida dhaqanta waa dheh, noocaas oo ugu talgala dheh, ma garad? Queen Canab, iswaal aday kuu taalaa, ani iwaal aday kuu taalaa dheh. Rag badanaa u raaxeysa. Queen Canabay, raaxeysa adina caawo.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtiina, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey noola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Saaxiibayaal, dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta comment inagu raba, waan idin aqrin.